Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in 24 sac gudahooda Somaliland lagaga saaro wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland, kadib markii maalintii shalay uu wakiilka u hanjabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hore u dhaliilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Oo runtii ka turjumayay xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadkayagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sano ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda daba yaallay. Iyaday u taallaa xukuumaddu hadday taa raalli kaga tahay, laakiin dadka reer Somalilandna raalli kama aha, waanay og yihiin Jabuuti waxa ay u tahay ama dagaalka ay kula jirto, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga jiritaanka, hadday tahay xagga nabadgelyada. Waa og. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay muddo 24 saacadooda, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadooda, in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa xilligaana waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayena, arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa. Been waa been. Cadowgeenna koowaad waxaan kuu sheegay inaan gaadhi aynu leenahay intuu halkaa ka tago oo nambarka Somaliland sita aanu xuduudka ka tallaabayn. Xidhiirka wanaagsanna naga dhexeeya xagguu joogaa? Maaha ashkhaas. Hadday dee ashkhaasi haysato baasaboorradooda oo ay iyagu dee yihiin, wuxuunbay la mid yihiin kuwii Mossad isticmaali jirtay ee sirdoonka u ahaa unbay la mid yihiin, waana khaayimal wadaniin baan leeyahay kuwa caynkaali. Jabuuti xeersan oo inaga dhexeeya ma jiraan. Waa ninkaad ogeyd ee inagu qasbayey, keenay immigrationka Xamar, intuu soo kaxeeyey yidhi xuduudkeennu waa kaa. Miyay ka hadashay dowladdu?